Aad leedahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, dadkaanaan u haysanay inay diin fidinaan ay muslim yihiin iyo
Sooma noqonayso in aan nahay ummad iyadoo dhanba mid walbaba roolkii ay lahayd diidan?
Waa ka xumahay, but jawaabtu waa haa. Qolada keliyo sharciyada leh oo la dhihi kara amarkooda maasha Allah waaye, haddii xukuumaddii teedii la diiday, central government, kuwii iyagana ay diideen, kuwii maamul goboleedyada, yaa sharciyadii la marka sharciyadii Xalanaa Xalanaa marka go'aanka gaara.
Xalana iska Khilaafkan iyo murankan iyo maaragtay marwaagan hadduu socdo, sidee u saameyn karaa midnimada dalka isleedahay?
Maanta Somaliland Israa'iilaa joogta sidaan ognahay. Puntland yani waan ognahay, mataqaanaa Imaaraadka xaggana way joogtaa Somaliland. Jubbaland sidoo kaleeto caloosha shaqaystayaal oo ay wadaan Imaaraadka iyo meesha. Everybody danna uguma aha Soomaali midaysan oo hal dhinac ka soo jeesato, dan uma aha.
Maxaa is leedahay marka fursadda ugu weynay Soomaalida iyo guud ahaan Soomaaliya, siyaasiyiintooda ha noqdo, shacabka, waa hortaalla hadda aad isleehi lahayd waa inay maaragtay fursaddaas ka faa'iidaystaan?
Isma dhaamaan. Marka qolaan wax ka sugaya aniga shakhsiyan, Soomaali qof kastaba waa ra'yigiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba isarag maqalkaygu idin soo gaarayo. Waa saaxiibkiin Fuwaad Cabdisaaq Guray. Halkani waa Somali Diaspora Podcast. Waxaan muuqaalkeenna maanta uga hadli doonaa guud ahaanba mowduuc ku saabsan dhowaan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya waxa uu meel mariyey dastuurka dalka oo maaragtay marka hore ahaa kumeelgaar, si kumeelgaarnimadaas looga saaro islamarkaana uu u noqdo mid dhaqan gala. Baarlamaanku waxay u codeeyeen iyadoo uu khilaaf badan uu ka jiro, islamarkaana muran badan uu ka taagan yahay. Dowladaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya qaarkood, Jubbaland iyo Puntland, si cad ayay uga soo horjeesteen. Xubnaha mucaaradka ka ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore xilka uga soo qabtay dalka iyo kuwa tartamay oo haddana taagan diyaarna waa inay tartamaan ayaa iyaguna qeyb ka ahaa dadkii kasoo horjeestay in maaragtay baarlamanku ay meel mariyaan, iyagoo u arkay in awood maquunsi ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ay wado inay tahay. Sidoo kale marka laga tago arrintaasi, waxaan weli caddayn jihada ama nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Muran badan ayaa iyaduna ka taagan si lamid a sida dastuurku uu uga taagan yahay ay maaragtay. Arrimahaasoo dhan ayaan muuqaalkan insha Allahu tacaala ku falanqeyn doonaa. Waxaa marti iigu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, diblomaasi, falanqeeye siyaasadeed, Dr. Abukar Armaan. Doctore, soo dhowow. Wixii dhacay toddobaadkan ama toddobaad ka hor baarlamaanka ka dhacay ee ahaa ansixinta dastuurka, sidee maaragtay aad u aragtaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Doctornimada horta adaa idila jecel oo weli ma ihi doctor, yani marka waa daadwan hoostaan rabaa inaan ka xariiqo. Su-aashaada ku aadan, macnaha su-aasha qiimaha weyn oo hadda i weydiisay oo dastuurka iyo isqaqabsiga aan ka jiro. Horta waxaa fiican background yar inaan u sameeyo insha Allah hadaad iyo ogolaato insha Allah.
Aad iyo aad.
Hadda ma bilaabanin sheekadan oo ma aha keliya xukuumaddan, kuwii ka horreeyay oo dhan waa isqaqabsigaas waa jiray. Marka laga hadlaayo constitutionka ama waxaan u naqaano dastuurka Soomaaliya, dastuur dhammaystiran oo ay Soomaali ku heshiiso horta ilaa iyo hadda ma jiro. Kii 60kii yaa ugu dambeeyey, 61kii. Ka dambe wuxuu ahaa draftkii la sameeyey iyo taasoo la meel mariyey 2012 mar 800 iyo dhowr qofood la isugu geeyey assembly oo la yidhi waxba kama bedeli kartiin draftkan, waxna kuma dari kartiin, waxna kama dhimi kartiin, sideeda ku ansixiyo. Waana yeeleen oo kulligood unanimous, yani ma diidin ma jiro sidaan xasuusto. Ka horna constitutionka taariikh dheer uu leeyahay. Aniga qoraaladayda iyo dooda aan hore u galayaan waxaan iri waa in loo diraa yani madxafyada waaweyn oo adduunka constitutionkeena.
Aad iyo aad.
Inta sano uu qaatay iyo berigii iigu dambeysoon qoraal toosa constitutionka ka qoray wuxuu ahaa 2012 ay ahayd.
Si wanaagsan.
Markaasna costkiisa, lacagta gashay, waxay ahayd 60 milyan oo dollar. Dadku waa inay fahmaan.
Waraaqahaasaad aragto ilaa iyo hadda la isku haysto, 60 milyan waagaasi cost-keeda ahaa. Maalin maalinta ka dambeysana waa sii
Waa sii kordhaysa.
Hadda I wouldn't be surprised haddii la yidhaha 100 milyan uu cost gareeyay constitutionkaas, oo haddana ba'na maaha, taana ma aha. Marka sheekada ugu dambeysay oo hadda dhacdaya waxay tahay, waa iska muuqatay macnaha madaxweynaha hadda joogo, Xasan Sheekh Maxamuud, oo damaciisa ahaa inuu muddo kororsi samaysto sidii kuwii ka horreeyna ay sameeyeen.
Ay samayn
Ma ahan yani wax oo keligiis qaas u ma aha. Qaabku u sameynaya qaab more aggressive ahayd iyo languageka uu isticmaalayo ahayd, yani waa la marsiinaya, like it or don't like it wixii la dhihi jiray oo kale mugta. Taasna waxay keenaysaa inay dad badan mataqaanaa xoogaa u arkaan yani cadaaweyn aan loo baahneen ayba dhalisay ee abuurtay mugta. Marka taas waa lagu qaldanaa, laakiin waa ka wada siman yihiin damacan ee ku darsiga. Isagana intii uu sameeyey afar qodob uu ku soo daray draftkii hore, yani oo one person one votekii uu ku celcelinayna ay ka mid tahay.
Si fiican.
Dadna diyaar u ahayn, walaa maamul goboleedyada walaa kuwii Xamar uusan ku qaban karin kulli. Waa daraad markii la isku dayana waad aragtay ceebtii ka dhacday.
Aad iyo aad.
Ha. Marka aniga uma haysto inay tahay wax fiican, waa wax dagaalo cusub keeni karo, laakiin dawadeeda ma aha. Ma u haysto xukuumaddan inay wax lagu daweyn kara la timid. Hadda midaan ay ansixiyeen maantuuba soo istaagaan umalaynaya, xalay goor eed ma aqaano, waa la saxiixay wixii. Waxaa la yidhi waaba sharciga wadanka lagu dhaqaayo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ah, saasaa la isku marsiiyey, like it, don't like it. Taasna ma ahan keliya inay tahay qaab oo xun oo yani aanan nabad dhalinaynin oo walaaltinimadii dib u soo celinaynin, but also khasaarooyin kale, dagaalay keeni kartaa, dagaal sokay dib u abuuri kartaa.
Marka waxaad leedahay khibradaada ku aadan arrintan iyo la socodkaaga iyo sida aad aragto iyo wejigu yeelanayo, waxaad leedahay waxaan weji kale oo cusub oo dalka unan diyaar u ahayn iyo nacayb cusub iyo dagaal cusub oo aanan maaragtay laga fursan karin ama laga waaqsan karay ayay gelinaysaa.
Ha, 100%. Waa tii Ilaahay waa gooni, laakiin annaga taxliilka waxaan ku sameynaa waxa noo muuqdo. Markaan taas ka cabir qaadano, jawaabtu waa haa, waa gelin karaa. Not only that but also xilliga la marayo markaad fiiriso adduunka isbedelka ka socda iyo xasaasiyaadka jiro iyo dowlad maamul goboleedyada aad tiri hadeertaan raalli kama aha, Puntland, Jubbaland iyo kaleeto iyo cidaha ka dambeyso. Waan ognahay UAE iyo roolka maanta ay ku jirta iyo khasaaraha haystay iyo waxyaalo badanaa isdhex yaacsan oo yani loo baahan yahay in hal jiha looga soo wada jeesto oo dib arrimaheena loo fiiriyo oo lala yimaado wax xal noqon karo.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Sidaan ku eriba, labada dhinacba xal ma wadaan, walaa xukuumadaanan wadin walaa mucaaradkii aan waxba haynin. Mucaaradku wuxuu leeyahay kii hore aan ku noqon, waa lagu noqdayba, kaba soo qaad doorashaa maanta dhacday, ka soo qaad yani toodiyaaba la aqbalay. Den maxaa isbedelay marka? Caliyaan Ibraahim ku bedelnay, khalaas, yani Ibraahim aan noo joogo 4 sano kale wuxuu baranaya qaabkii wax loo xadi lahaa iyo qaabkii oo musuqmaasuqiisii iyo wixiisi uu sii wadan lahaa.
Routine-kii ma lagu noqonaa?
Routine-kii unaan ku noqonaynaa mugta. Marka kanna xal ma wado, kanna xal ma wado, labadii jahaba waa saas. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga qiyaastayda, dad ka baxsan labada jaanibbo inay la yimaadaan wax xal noqon karo oo la isugu soo dhoweyn kara labada dhinac, oo xataa temporary ha noqdo, ku meel gaar ha noqdo. Way jiraan codad oo yani banaanka ka dhawaaqayo oo ilaa iyo hadda yani awood siyaasadeedoo xoogan aanan lahayn. Laakiin weli yani wax ay soo bandhigeenna aanan jirin. Waxaa ka mid a groupan aniga inaan personally ma jecli dadka siyaasadda iyo u ordaya iyo axsaabta ah inaan buunbuuniyo ama Ahaa endorse gareeyo, laakiin groupon ka mid ahaa jiro oo Gurmad Qaran la yidhaaho.
Ama endorse gareyso.
Iyagaas waxay isku dayaan dhexdhexaad inay ka noqdaan. Dhexdhexaad ma ahan yani inay leeyihiin qof haddii uu xaq leeyahay xaqiisa yani kuma difaacayna, ma aha sheekada.
Wax walba
Waxay leeyihiin kuwaana taageero indhala ma siinayno, kuwaana ma siinayno, laakiin waxaan rabnaa wadankaas iyo shacabka badbaadadiisa inaan ka hadalno.
Badbaadadiisa.
Iyagana weli awood siyaasadeed oo xididaysatay ma laha ay wax ku soo bandhigaan.
Marka waa taas, waa in laga wada shaqeeyo, ummadoo dhanayna u taallaa.
Aad iyo aad. Maxaa lagu xallin karaa marka? Waxaan ilan sida hadda aad qiyaastay weji cusub oo maaragtay aad aad u qaab daran bay aadi doontaa. Si looga waaqsado arrintaas inay dhacdo, maxaad ku talin lahayd?
Fiiri, waxaan dastuur abuurka waa heshiis bulshadeed, soo ma aha? Taas waxay imaan kartaa horta dib u heshiisiin oo dhaba markay dhacdo waay. Ka hor wax ma lagu heshiin karo. Hadda hadday labada jaanibo is haysato, mucaaradka iyo muxaafadka, hadday yiraan waa ku heshiinay dastuurka ay maanta ay ansixiyeen, weli tii Somaliland ma aysan xalinin oo qaybka ma aha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay waxa waa horta dhab u heshiisiin oo runta oo run ah inay meesha ka dhacdo. Markay taas dhacda ka bacdi waxaa laga hadli karaa maxaan ku heshiinaa dastuur noo noqon karoon isku maxakunnaa. Markaas kadibaa wax la abuuri karaa. Siyaasiyiinta maantana horboodaysa iyo kuwii shalayna horboodaya iyo kuwii kasii horreeyaba, waxaa shaqadooda ma aha. Iyaga waxay rabaan bahal yaroo iyagu u sallaxayso ay waxooda ku aruursadaan. Intaas muddada yar uu joogana la yiraaho dastuurkii uu ku shaqaynaya. Marka meeshana dastuur ma yaal.
Ma yaal.
Ha.
Khilaafkan soo noqnoqday, waxaan aragnaa mar walbaba dowlad walbo timaada iyo dowlad goboleedyadu qoorta iskula jiraan. Asalka khilaafku ma dowladda maaragtay dowlad goboleedyada ayagoo mar walba khalad ku taagan, mise dowladda markay tii timaadaba ayagaa guruubyo la kala safato oo midna hoos soo gasho, midna iska fogeysa, mise wax kaloo wax aanan ogeyn oo intaa ka weynaa jiro?
Maya, asbaabada way badan yihiin oo hal sabab un keliya ma aha waxaana isku qaqabsanayaan. Markaa fiirisid, fiiri asal iyo aasaas waxa uu ah, marka laga soo tago inaan weli si dhaba loo heshiinin, inay Soomaali weli iscafinin, marka laga soo tago waxaa u fiirsataa macnaha waa tan hadda qabiil qabiil wixii loo kala qaybsan.
Si wanaagsan.
Ya.
Si wanaagsan.
Qolo kastaba calanay suratay, waa kuwii dominantka, alpha clan kuwii la dhahay, kuwii isku haystay inay iyaga meesha Haa.
Inay powerka ay dadka ka xoog badan yihiin.
Kuwii calan surtay waxay yidhahdeen goobtan annagaa le, ana loo soo gudbin. Annagana waxaan nahay dowlad yaroo siday doonto, sida dowladda weyn oo centralka say u dhaqantaan annagana u dhaqmay. Hadday difaac samaysato, difaacan samaysanayna.
Si wanaagsan.
Hadday ay cilaaqo oo khaariji ah samaysato, ay mataqaanaa shisheeye iyo dowlada khaarijka ee lasoo heshiis gasho, waa samaynaynaa.
Waa yeelaynaa.
Haddaan rabna military inaan cid kale la xirano, waa la galaynaa, xataa haddii ay yihiin kuwo adinka idinka soo horjeeda, adinka meaning central government. Adduunka meelay ka dhacday malaha. Marka toddobadaas calan ama lixdaas calan marka Somaliland lagu daraan toddoba ila ahaa, but centralkii oo calankeeda wadatay iyo kuwii kale oo shanta ahay iyo Somaliland ku dar waa toddoba.
Toddoba.
Toddoba madaxweyney leeyihiin.
Aad iyo aad.
Toddobadaas madaxweynena waxay u dhaqmaan ku marka laga reebo kuwaan adiga weli aan si fiican u xoogeysanin, ha, intooda kale oo dhan madaxweyne iyo dowlad madax bannaan waaye oo say doonto u dhaqanto waaye.
Dowlado gaar.
Meelay ka socota adduunka ma laha, wax ka wada hadlayana ma laha, seen dadkan isugu soo dhaweynaana wax isweydiinaya ma laha. Keliya wax laga shaqaynaa un waxa waaye doorashadii ha dhacdo, ku kale ha noo yimaado. Waa yimid, meeqa maray soo dhacday? Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Marka taas eedaasna ma aha siyaasiyiinta keliya waxa leh, aqoon-yahankiyaa leh, culamaa udiinkiyaa leh, kulli waa laga wada siman yahay. Lanna hoggaan oo xaqa ka hadlayo oo ku taageerayo qofkan because xaqa dhinacaanu maanta jira, ya kaga hor imaanaya qofka kale because xaq darruu wadaa ama baatil uu ku taagan yahay, waa yaryihiin inta saas u shaqayso. Nasiib darro yani.
Mar haddii waxaas dastuurka kala bixin lahaa, dastuurkii kala bixin lahaa oo kala saari lahaa, haddii la yidhahdo dhaqangelintiisii maaragtay waa kasoo horjeesanaynaa. Waxaan khilaafka noocaan iyo maaragtay in maaragtay midi midi ku taago mar walbaba ay imaado, ay soo noqoto, maxaa diidaya haddii dastuurkiiba aan meelmarintiisa la diido oo ama dhaqangelintiisa la diido?
Waaba se hadda dhabaan saaranahaaba taasa, soo ma aha? Oo yani midi mid dugtaagsaa soconaya ilaa iyo muddo, ilaa ay wax iska bedelaan. Sidaan ku erinay ilaa iyo hadda siyaasiyiinteenna badanaa mucaarad iyo muxaafaday u kala baxaan, laakiin wax oo afkaar isku diidan ma jiro.
Si wanaagsan.
Qofkaas hadda mucaaradka aan u naqaano wuxuu u taagan yahay xataa ma ogin. Yani waxaan ka wadaa Xasanna wuxuu u taagan yahay ma ogin. Maalin kasta diyaaraduu sii saaran yahay, jeebkiisuu buuxsadaa, dhulkuu dhacaa u dhacaa, asigii xukuumaddiisaan ka wadaa, shaksiga kama wada. Laakiin isaga waxaa loo soo magac qaadaa asigiyaa hogaankii.
Si hogaanka ah.
Ha, isagaa mataqaanaa madaxweynihi.
Kuwa kalena afkaar oo ka duwan tiisa ay leeyihiin, war wadankan dhibkaanaa haysto, sidaanaan rabnaa inaan ummaddan isugu soo jiidno. Tallaabadii koowaadna waa tan, ta labaadna waa tan, ta saddexaadna waa tan. Wax dhahayo ma arko aniga hadday jiraan.
Wax aan kala dooranayno marka waa midba mid kale inuu ka daran yahay sooma muuqata marka haddii ninka hadda aan haysano iyo nimanka mucaaradka oo aan filayno in maaragtay haddiiba ay noqoto midkood uu bedelo, waxaan kala dooranayno inaysan waxba isdhaamin.
Waa saas. Waxba isdhaam.
Maxaa marka noo dana?
Marar badan waa ka hadlay on this issue. Horta wax oo hal habeen lagu bedeli kara ma aha. Dadka inuu wacyigooda kaco waayo, inay wax fahmaan waayo, kuwii waxgaradka ahaa iyo dhallinyaradii. Ani mar walba waxaan idhaa waa ka daalay kuwa da'deydii iga weyn, ma aragtay, ama kuwa ii da'dhow yaa generationkayga kuwa lagu tirinaayo. Ila ma aha yani inay xal wadaan, iyagaas boos unay raadsanayaan, siyaasi ku xirmeen, kuwan hadda mucaaradka ay midkood ku xiran yihiin. Qofkii wuxuu rabaa position uu rabaa. Markuu position rabana, markaad saas u fikirayso, waxaagoo dhan waa soo koobtay. Waxaad ku soo koobtay ereyga aniga afkayga ka soo baxayo waa inuu noqdaa mid Ha, exactly, raaligelinayo qofkaas.
Raaligelina.
Taasna wax uma shaqaynayaan, waxna kuma bedeli kartid saas. Marka qofku waa inuu riski qaataa. Dhalinyarada waa inay hadlaan, qayliyaan. Ma taqaannaa waxaan aan hadda arkayna inay yidhaahaan labada dhinacbo qaladaadaa ka jiro, annagaana ma taqaannaa xal keeni karno, xalkaanaan ku bilaabaynaa macnaha. Hadday saasoo kale u hadlaan, dad badanaa taageeri lahaa, ay ismaamulaan, I mean, is organize gareeyaan ya. Mudday qaadanaysaa, laakiin saas in loo fikira waay. Laakiin siday wax u socdaan, nothing.
Culummada doorkooda?
Culimmada doorkooda waa taasoo kaleeto. Yani iyaga marar badan aan ka hadlay, dhab heshiisiin maba dhici kartaba culimmada haddaysan qayb ka ahayn. Culimmadoo dhanna ma aha, qaaraa yani shabadaysan oo runtii yani waxyaalo badan lagu diidayo oo ummaddii usoo kacaynin, iyo qaar waxaa jiro ay maasha Allah hadday maqlaan Soomaali maqlaan hebel iyo hebel iyo hebelaa ku jiro mathalan oo kale, ay dhihi lahayn maasha Allah, dadkan waa noo kala garqaadi karaan moogta.
Maxaa keenaya inay gaabsadaan kuwaas?
Waa su-aal fiican, jawaabteedana ma sahlana. Kolleyta kama maqna waxyaalihii aan hadda ka hadalnay oo siyaasadda ahayd kama maqna.
Iyo aragtidii.
Iyo aragtidii badankood, iyo midii ahayd siyaasaddii iyo diinta in ma taqaannaa in ma taqaannaa qofkii ahludiinka ahaa ama culammada ahaa aan iraaho inuusan wax badan ka fahansaneenba qaabkayba siyaasadda u shaqeyso Ooba roolkiisoo dhan buu u qaatayba inuu ilmahaas qur-aan baro, inuu yiraaho fantashiruu fil ard, yani aanan yani rool kaleba qofkii ku lahayn caalamkan, adduunkan isbedelaya, siyaasaddaaniiti ma taqaannaa gurigaaga kuugu timid oo qololkeenna ku jirto, macnaha ilmaheenna ilaan waxay wada wataan aalaad.
iyo dowladnimada. Aalad bay wataan.
Soo maaha? Haa. Wixii oo dhan in laga hadlo maahan keliya in loogaga digaayo, inay rool ku yeeshaan, inay xal keenaan, inay qaladaadkii hore u soo dhacay iyaga xataa qaarkood ay galeen inay yiraahaan Soomaaliya walaalayaalo hanala nacafiya, Ilaahay nacafisaan weydiisana, adinkana nacafiya mogta. Taas waxay keenaysaa inay albaab u furto siyaasiyiinta maanta oon wada ognahay qaarkood jaraa'im aada u waaweyn ma taqaannaa soo galay oo gacan ku dhiiglayaal oo maanta baarlamaanka xataa qaar dhex fadhiyo.
Si fiican.
Kuwaas xataa inay isgartaan ay yiraahaan war nimankanba haddii ay yiraaheen ilaahu nacafi ummaday ummad Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed nacafi. Waxaa bilaabmi kara sunno hor lahaa bilaabmi karta. Ilaa iyo hadda way maqan tahay 30 iyo dhowr sano wax icafi leh Ma leh ha.
Male. Taas waxay u ekaanaysaa ummad inaan nahay doorkeediiba aan mid walbaba midkeeda kala garanayn oo ama roolkeeda aan qaadanayn. Culummada hadday ku ekaato masaajidka, sida aad sheegtay, baahida loo qabo culummada inay soo baxaan oo masaajidka ka soo baxaanna ay aada u badan tahay. Dhalinyaradu ama ninkii siyaasiga ahaayo ama cilmiga lahaa ama caqliga lahaana uu dan shaksi uu aadayo, oo sidaad sheegtay ummaddii ama dadkii qurbaha soo aadayo, wax bartayo sistamyada waddankan ama waddamadan maaragtay qurbaha ee ka faa'iidaysta dalkii ay kula noqon lahaayeen oo ay samata bixin ka shaqayn lahaayeen, ay jeebkooda iyo danaha shakhsi ah ay maaragtay aadayaan ama nin ay ayagu wax ka rabaan raaligelintiisa. Soo ma noqonayso in aan nahay ummad iyadoo dhanba mid walbaba roolkii ay lahayd diidan oo ka dhaqaaqday?
Waa saas. Bini aadanka waxna ma bedeli karo. Fiiri xornimo doonkii markaad dib u fiiriso taariikhda, ya? Noocuu doona ha ahaado, ama mid siyaasadeed ama mid diineed ama ilan waxoo dhan waa lasoo wada arkay, soo maaha?
Qofka bini aadanka haddii uusan wax u hureynin, wax muhiim ah u hureynin, noloshiisa ka mid tahay, maalkiisa ka mid tahay, cirdigiisa ka mid tahay, sumcadiisa ka mid tahay, intaasoo dhan haddii uusan u hureynin, dan waxba ma soo dhacsan karo. Marka kuweenna waxaa moodaa in ay yani waxaan beesha caalamka un hanoo soo dhiciso moogta. Kii siyaasiga beesha caalamka ku jira, kii kaleetana wadaadkii kaloo masruufayo ama markii horeba jihaynaya, isagoo rabaa inuu uu raalli geliyo oo baab kale ku xiran yahay. Yani ilaa iyo xadka aan soo gaarnay maanta, kuweena xukaamteenna ay kasoo dhexbaxayaan Epstein file.
Epstein file.
Waxaan ku wada jiraan moogta, oo aad leedahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, dadkaanaan u haysanay inay diin fidinayaan ay muslim yihiin iyo fahmaysa. Marka waxaas ilaa iyo iska bedelaan runtii, yani isbedel dhab lama heli karo. Marka qofka bini aadanka hadduu mabda leeyahay, hadduu wax u taagan yahay, fikrad uu rabo inuu fuliyo, waa inuu diyaar u yahay taas inuu u dhinto. Ya? Waa yar yihiin inta Soomaali maanta yani saas usoo istaagaysa meel oo dhehaysa waxaad doontaan ugu soo tuura, aniga waxaanan aaminsanahay mabdayga kan waayo, meeshaanad iigu imaanaysaa moogta.
Inta isbedelkaas uu imaanayan, waxaa qabtaa oo la helaya isbedelka noocaas ama Soomaali saa u shaqaynaysana in rajadu saan iyo meel kasii hooseysa un la aadayo.
Waa ka xumahay, but jawaabtu waa haa.
In beesha caalamka iyadu doorkeeda waxaa hadda taagan murankan dalkii maaragtay meel halisuu ku socdaa, iyadu doorkeedu muxuu noqon karaa amaba uu yahay?
Horta beesha caalamka marna waa wax yar waa faa'iida loo arki karaayo, yani wax positive ay samaysaa. Waa marka mathalan hadda dhibkiina gaaray oo kaleeto 2011 iyo macnaha markay abaar xoog la dhacday iyo waxyaala saas oo kaleeto.
Abaarta xoogga
Markii taas laga soo tago, beesha caalamka wax la yidhaha horta aslanba maba jirto. Yani waxaan ka wada waxa waaye waa magaca construct la sameeyey waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
La sameeyey waaye moogta community maxay ahayd?
International community.
Wax saas oo kale. Badanaa Russia hadda inay afar wadan iyo shan wadan arrin oo iyada ay samaynaysa ku taageerto beesha caalamkaan nahay ma dhihi karto. Chinana sidoo kale waa dowlado iyagaas la mida Maraykanka oo leh awoodda vetoga ku leh UN, laakiin midkood inuu abaabulo 10 wadan oo kale uu yidhaha igu taageera arrintan, waddankaanaan ku duulaynaa, yani international community endorsed kan wax la dhahay ma jiro. Taas waxay gaar u tahay Maraykan iyo galbeedka ku taageersan danihiisa. Dagaaladii uu Maraykan soo galaya taariikh ahaan markaad fiiriso, labadii boqol iyo dhowrka sane ay soo jireen, inta dagaaloo ay galeen waa wada xusan yihiin. Yani qof kastaa Google garayn karo ama AI search ku samayn karo oo heli karo. Yani inta dagaalay soo galeen, hal dagaaloo oo ay markaas jiritaankooda halis ku ahaa ama cabsi ay qabeen ama duulaan iyaga lagu soo qaaday ahaan ay isaga difaaceen ma jirin. Kulli wuxuu ahaa aggressive war, war of aggression waxa la yidhaha, waa midkan hadda oo Iiraan lagu sameeyo
Aad iyo aad.
Kullina wuxuu ahaa mid oo kambaniyaal khayraad loogu soo dhacayo. Waxaa jira hadda ka horan meelaan kaga hadlay General Smedley Butler oo ahaa generaal Maraykana oo Marineska uu generaal u ahaa, one of the most highly decorated, macnaha bilada marka la yiraaho isagaasaa ugu badan, ama maybe hal kale oo shakhsi kale inuu jiro maba huba, isagaasaa laakiin ugu bilada badan.
Ugu bilada
Bilada geesinimaan sheegaya dagaalka uu kasoo qayb galay. Beriguu retire gareynaya, markuu uu rabay inuu ka baxo, uu ka baxay ama uu resign gareeyey ama laga yani ruqsada ka qaataan iraaho. Khudbo dheer uu akhriyey. Khudbadiisa "War is a racket" aa la yidhi. Hadda haddaad Google galayso waa helaysaa "War is a racket". Dagaalka lagu sheegayo waa been. Dagaalka Maraykanka uu ka hadlaa dalkiisuu ka hadloohaya. Annagana waxaaba nagu yar dad oo mataqaanaa gudaha iyaga isdhaliilo oo iyaga ismiisaan saaro moogta. Ninkan waa ismiisaan saaray. Wuxuu yidhi wixii dagaalo aan ka qayb galay oo biladahan igu tahay kulli rag kalean u shaqaynaya, kambaniyaan u shaqaynaya, khayraadaan usoo dhacay, laakiin waddan ma difaacaynin. Marka waxaan ugala jeedaa dowladdii saas u fikirayso maanta ceebta bannaanka iska taallaa, laakiin isaga waxa waaye sodomeeyadii waay markuu khudbadan akhrinayo, yani ma ahan xilli dhow ma aha. Marka qof kastoo akhriyana wuxuu arkayaa in dagaaladii la galayo dhan dagaalo wuxuu ahaa war oo Oo ay mataqaanaa wax lagu soo boobay ha.
Dhaca.
Ha, dhaca, exact. Marka tiina waaytay dhabaheeda hadeertaanay tahayso. Marka beesha caalamka waa kuwaan hadda Xalana noo dhex fadhiyo, meeshaasaan hadalka u wadaa. Inta wadanoo Xalana dhex fadhiso oo meel yar ka dhisatay, inuu afar baaka isku dhegsatay oo tiri meeshaana safaaradeenna ah ya.
Ma qiyaasi kartid.
Ma qiyaasi karto, dowladdaan aqoon haddii oo yani si dhabi loo hadlo ha, because waxa waaye qolo kasto ama safaarad camala u joogto oo safaarad sheegato, iyo waxaa jiro kuwo iyagaasba ka horreeyey oo Iyo kambaniyo caloosho u shaqaystayaal nooc kasta, tiradooda xataa ma og.
Iyo kambaniyo.
Kuwaasoo dhan marka beesha caalamkaa la isku wadaya, kuwaasaa marka go'aankaagii markaad wada fadhiisanaysa adiga walaalkaa la idin heshiisiin, iyagaa soo dhexgal.
Waa idinku heshiinaysaa.
Exactly, ha. Qolada keliyo sharciyada leh oo la dhihi kara amarkooda maasha Allah waaye, haddii xukuumaddii teedii la diiday, central government, kuwii iyagana ay diideen, kuwii maamul goboleedyada, yaa sharciyadii la marka sharciyada Xalanaa leh.
Xalana iska.
Xalanaa marka go'aan ka gaaro. Marka beesha caalamka aniga marar badanaa waxaan yidhi qolaalo oo 10 iyo dhowr sano ka hor aan qorayaa jiro oon leeyahay waxaan hala soo xudun jaro.
Aad iyo aad.
Ha, waa dhammaatay sheekadan.
Khilaafkan iyo murankan iyo maaragtay marwaagan hadduu socdo, sidee u saameyn karaa midnimada dalka isleedahay?
Maya, halis weyna gelinaysaa. Hadda maanta meesha la taagan yahay waxaan isleeyahay maalin ka xun lamaba soo marin markii midnimada iyo laga hadlaayo iyo madax banaanida wadanka iyo wax kasta halis galay maanta. Yani dadka aadaa loo kala fogaaday. Rag ka daba yani gadaashood taagan oo ka shaqaynaya arrimahaas oo u arka maslaxadoodana waa jiraan. Maanta Somaliland Israa'iilaa joogta sidaan ognahay. Puntland yani waan ognahay, mataqaanaa Imaaraadka xaggana way joogtaa Somaliland. Jubbaland sidoo kaleeto caloosha u shaqaystayaal oo ay wadaan Imaaraadka iyo meesha. Everybody danna uguma aha Soomaali midaysan oo hal dhinac ka soo jeesato, dan uma aha. Marka waxay ka shaqaynayaan un waxa waaye lugooyadaas waay iyo sida dadka loo kala fogeyn lahaa.
Aad iyo aad. Rajada shacabka iyo ay ku qabaan siyaasiyiintan ama guud ahaan in maaragtay wadankii la samata bixiyo, waa iska garan karnaayo, maaragtay waa iska kooban tahay. Maxaa is leedahay shacabku waa la gudboon ama moral ahaan adoo dee ka aqoon yahan ahaan ama dee adi laftigaaga shacab muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, is leedahay allele waxaan aan ku laab qabowsano?
Maya, waxaa waaye laabqabowsiga waa fiican yahay, laakiin haddii ay been ku salaysan tahay ma fiicna.
Aad iyo aad.
Ma fiicna. Waa in dadka runta loo sheego. Dadka runta marka loo sheegana waxaa yani la gudboon inay dadkii kacaan. Iska kacna ma aha oo qof iska bururay oo yani wuxuu u taagan yahaba aanan fahansaneyn lama rabo. Markaan dhalinyarada ka hadlaana, waxaan ka hadlaa dhalinyaro wacyi ballaaran leh oo fahansan adduunka maanta meesha suu u shaqeeyo iyo xaaladan ku sugannahay. Ha, kuwaasoo kale marka kacdoon inay sameeyaan waa taan ku leeyahay, yani mudday wixii qaadanaysaa. Marka qofka sugaayo habeen dambe inay wax xalismaan, waa qof un disappointment sugaayo oo qalbijab iyo balaayadii aan wixii aan hore usoo aragnay iyo sugaayo oo wax ma soo socdaan haddaadan adiga qayb ka ahayn oodan kicin, wax ma soo socdaan.
Aad iyo aad.
Nimankaan xal ha ka sug.
28-ka ama 15-ka May haddii la gaaro, mucaaradku weli waxay ku dhegan yihiin iyo dowladda goboleedadan diidan maaragtay dastuurkan maalmarintiisa iyo muddo kororsiga halka sana uu ku jiro, in la joogo xilligii muddo xileedkii dowladda inuu dhammaaday. Dowladduna waxay leedahay ama waxay u aragtaa, waataan maanta arkaynay in madaxweynuhu uu meel mariyey dastuurkii oo uu ku jiro qodob ah inaan maaragtay muddo kororsi hal sana ah ay dowladdu ay samaynayso. In labada aragtiyadood iyo kala taagnidaas ma laga yaabaa inay dhaliso badbaado qaran labaad inaan aragno?
Horta meel kalena waa ka erey. Aniga shakhsiyan marka constitutionkii waxaan ay hadda xasaasiyaadka cusub kiciyey markaan xagga iska dhigno, waxaan aaminsanahay in uu waqtigan lagu jiro in kor iyo hoos macnaha dowladaha taageersan Soomaaliya oo maanta isla xulufaysanayaan oo dowladahaas oo kasoo horjeeda Israa'iil inay maanta ay sal ku yeelatay Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxba kama qabin lahayn inuu kororsado, laakiin qaabkay wax ka qabaan.
Qaabkeed u kororsanaysaa? Ma waxay dadka raalli ka yihiin madaxdii kale mise waxaad boobto? Haddaa boobto waa lagugu qabsanaya, dagaal hor lahaa bilaabma oo taas raalli kama aha. Isagana qaabkaasuu ku socdaa. Laakiin haddii si oo diblomaasi ku yani siyaasadaysan oo maasha Allah yani walaalihii la heshiiyo, is afgartaan, war marxalad xunaan maraynaa, waxaan horta dadkaan aan iska celino, aan hal meel ka soo wada jeesa, hadhow aan xisaabtamayna hadday tahay, aniga waxaan isleeyahay waa u ogolaan lahaa kuwan hadda kuleetiga ku dhegan, maaragta, waa ogolaan lahaa Danina inuu ku noqdo Puntland uu sanad iyo laba soo sugo, Axmedna ku noqdo meeshiisii, those kind of thing way dhici lahayd. Laakiin tii ma dhicin.
Ma muuqato.
Ma muuqato.
Maxaa is leedahay marka fursadda ugu weyn ee Soomaalida iyo guud ahaan Soomaaliya, siyaasiyiintooda ha noqdo, shacabka, waa hortaalla hadda, aad isleehi lahayd waa inay maaragtay fursaddaad ka faa'iidaystaan, maxay kula noqonaysaa?
Wallahi baraarug iyo hurdada in laga kaco ma ahee, wax kaloo aniga aan ku dari lahaa waaba taan ku eri nimankan hadda meesha theaterka saaxada taagan ama yani stageka noo saaran.
Isma dhaamaan.
Isma dhaamaan. Ha, marka qolaan wax ka sugaya aniga shakhsiyan, yani Soomaali qof kastaba waa ra'yigiisa, laakiin aniga shakhsiyan ma u hurdabe, waa ogahay meesha ku socota, tii Ilaahay gooni waa.
Haddii ugu dambeyn aad maaragtay tala siin lahayd hogaanka hadda ee dalka iyo nimankan maaragtay mucaaradka ah ee ayaguna u baratamayo inay hogaanka noqdaan, maxay noqon lahayd taladaas?
Inuu commission sameeyo. Horena waa eri commission oo dib u heshiisiina in la sameeyo oo daacad ah, oo isaga soo xulin, ya budget xor ee la siiyo, oo aan madaxweynaha ka amar qaadanin. Wadaadadii meesha culimmadan ka hadlayna hadda aytaan lahayn dad qaarkiis oo Soomaali aaminsan tahay jirto, Sheekh Mustafa, Sheekh Cabdirashiid, dad oo waxaa jira levelkaas oo Soomaali runtii yani u aragto inay waxaan isqaqabsigaan hoose oo raqiiska ah ka sare Ha.
Aad iyo aad. Dhegeysanayso. Inay ka sarreeyaan.
Marka dad saasoo kaleeto iyo dad kale oo yani jihooyin kale laga keenaya, aanan kulli ahayn wadaaddo ahayn, laakiin la isku dhafo, kuwaas in la yidhaaho bal hanoo kala gar qaadaan, mogtahay. Hadhowna markaas kadib la sameeyo wixii loo yaqiinay constitutional convention, oo shir weyn oo qof kasta oo group kasta ay mataqaanaa ergeed soo dirsato oo ka qayb qaataan sidii loo sameyn lahaa constitution cusub ka duwan keenaan kan hadda jiro, macnaha kii draftka ahaa iyo kuwa isaga marsiistay ka duwan in la keeno, ama haddii taas la heli waayana loo noqdo kii 60-kii oo wax laga tootoosiyo yaryar.
Hadda la
Intaasa yani wax ka badan oo aniga aan ku dari lahay ma laha.
Shacabkuna waxay noqonayaa arrintii aad sheegtay waa baraarug bulsho in la helo.
Absolutely.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay doctore.
Adaa mudan.
Sharaf iyo karaamo ii tahay. Waa iga diiday darajada doctornimada, marka waa kaaga mahad celinaa insha Allahu tacala waraysigaaga iyo waqtigaaga.
Baarak Allah.